Marka lagu leeyahay caqliga iyo maskaxdaa laysku dhaafay, been maaha. Ninka halkaa kaaga muuqdaa waa Saki Soomaali, ninka halkaa kaaga muuqdaana waa Cali Saki. Ninkan Cali Saki wuxuu sameeyey hees buu qaaday. Heestaas waxay ahayd "Cadow Xamar ka Daran Malihin". Magaaladii uu heestaa u qaaday iyagoo ay ka mamnuuceen inuu cagta soo dhigo, waxba muu samayn, muu hadal, muu jawaabin, badahooda muu gelin. Heestii unbuu qaaday. Heestii ma qaaday, waxa ay ka mamnuuceen magaalada Muqdisho, laakiin maskaxda iyo caqligu isticmaalay ayaa ka duwaneyd. Waxa uu arkay ragga ugu sarsareeyay magaalada Muqdisho ee tooshka dadka kusoo iftiimiya ee uu ka mid ahaa Dayax Dalnuurshe, ayuu intuu si gaar ula hadlay si hoos ahaana hawsha loo dhameeyey. Aayar buu magaalada Muqdisho yimid, uu ku raaxaystay, meel kasta uu tegey, aroosu ku dhigtay. Aayar buu gaadhi ka soo raacay, showna kumuu dhigan, howlana kumuu dhigan, aayar buu yimi magaaladiisii. Taasi maxay kuu caddaynaysaa? Ninkan Cali Saki marka laga imaado, ninkan Saki Soomaali wuxuu sameeyey khalad ahayd. Eeg, wuxuu sameeyey, waxa uu sameeyey erey 4 sano ka hor uu yidhi ee uu ku tilmaamayey Somaliland, iyaguna buuggay u baadheen. Qaar layfku dhiiglayaalo ayaa soo bandhiga wixii dabadda soo dhigay. Inuu ka hadlo may hayn, inuu buuqaa gala may hayn, inuu juuq yidhaahdo may hayn, inuu dadka magaranaysa magaalada jooga ee magaranaysaa waxyaabaha dadka caanka ee dee tiktokeriska inuu gaar ula hadla oo uu si qurux badan ula hadlaabeed luuqa kala hadlo oo uu si toos iskaga yimaado, wixii lagu xidhayna ha lagu xidho, wixii lagu sameynaya ha lagu sameeyo. Laakiin intuu live soo galay buu yidhi liin baa laysiinayaa. Oo waxyaabo aada loola yaabo. Dadka reer Muqdisho oo dhan waa ay la yaabanaayeen arrinkaas, kuwo badanoo ku raacsana way jireen. Haddaba waxaa dadkii SSC Khaatumo ka soo jeeday ama Waqooyi Bari waa ay diideen tootaliba inuu cagta soo dhigo magaalada Laascaanood. Bal waa kuwan iyagu hadlaye, kaaga hordhici maayo, ila daawo.
Qof doqona, qof calaana, qof liita, qof jilicsan, intaasoo dada intaan arkaya qofkii abid ugu liitay aan arko waa qofkan weeye. Macnaha dardaaran buu ku socdaa. Qofkaas waa maqiiqan yahay, Ilaahay unbaa kaa kaxayn kara maahee si kale kaaga tegi maayo. Maqli jirtay ninkan waa aragtaa, waa yarkan, waa dibjir. Macnaha dibjir lama dhaho qof bannaan iska seexdo oo aan homeless oo waxa weeye aan guriga lahayn, laakiin homeless farsamaysan oo caana baa jira oo si farsamo ah ku nool. Yarkanu waa dadkii waxa weeye waagii hore markay gurigooda ka soo quraacdaan la dhihi jiray maanta qadow ma jirto, si allaale sidaad isku xallin karto isku xalli. Waxa weeye sab aadaya, meherad haraaya ka cuntaya, yar saaxiibkayaa si farsamaa gurigooda waxa weeye wax uga soo cuntaya. Qadada waxa weeye waa jeebkaaga, qaab allaale qaabka isku xallin kartona isku xalli. Yarkanu gurigooda dardaaran buu ka haystaa. Waxaa la yidhi maadaama weynaatay oo caan noqotay, niyo kuma hayn karree, qaab allaale qaabkaad isku xallin karto isku xalli. Waa dadkii markii sabta loo diido daaqadda ka soo dhici jiray oo waxa weye gidaarka ka soo boodi jiray, albaabka khasabka ku soo geli jiray. Ayaan dhoweyd Hargeysu dabca inuu aado, waa loo soo diiday. Walaal naga raallahow baa la yidhi, heerin baa tahay, heerin ma qaabili karno. Heerin Soomaalida waxay moodaan dumarka keliya inay heeriyo tagaan. Now rag heerinaa jira noocan oo kale ah. Hargeysadii waa soo baniday, mayba dhee walaal jamcad ma qaadi karno. Macnaha isagu farsamuu rabaa, marti inuu yahay maaha, si farsamo ah inuu ku noolaaduu rabaa. Maalin Gaalkacayuu ku nool yahay, maalin Hargeysuu rabaa inuu ku noolaado, maalin Jabuuti, maalin Jigjiga, maalin Xamar. Waxa weeye markii Hargeysa laga soo rookeeyey, ila waa qof aan guri lahayn oo la yidhi isdabar, waxa weeye noloshaada la daalaa dhac, halgan, qaabka u noolaan karto u noolow, oo hooyadii la soo dardaarantay weeye. Miyuu joogi karaa? Ma waxa weeye gaajo guri og weeye. Markiiba Laascaanood buu soo dhegsaday. Wuxuu rabaa farsamo ah in la dhaho allow yarku waa marti, alla waa caan, soo dhoweeya, laakiin ma aha, waa gaajo guri og weeye. Hadduu gurigooda wax ku og yahay, markii Hargeysa laga waxa weeye laga jeexjeexay, xoogaa buu ismashquulin lahaa, gurigoodu joogi lahaa, ayaa ama bil ama 2 bilood ka bacdi waxa weeye reer guryahood magaalo guri reer waxa weye magaaladood marti ku noqon lahaa. Adeerow gacaliyow, dadkan waa ku fahmeen noloshan waxa weeye caqli caqliga ah cid ku noolaan karta male. War gurigiinaa ku qadaya, ku dhiragtaya, iska joog. Ninka keliya oo Soomaali ugu jilicsan weeye waa ninka maldaasi iyo saambuus iyo malawax iyo mashmash lagu garaacayo ooyi. War qofkan heerinkaa dadkoodii ha qabsadeen, iimaanka alla loogada tan Laascaanood usoo samaystana adeerow iska fujiyo, gurigaaga joog, khayr Allah ku siiye.
Raad baan idiin salaamayaa, gaar ahaan waxaan salaamayaa Waqooyi Bari State meel kastaad joogtaan. Waxaan arkay haween nin yaro halkan iga muuqda, waxaan arkay isagoo ku hadaaqaya calanka Somaliland oo le Hargeysaan u socdaa, Hargeysa, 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 Hargeysa. Markii loo diidayna waxa weeye isagoo le waxaan arkay Laascaanood baan u socdaa. War marka hore maxaa kuu diiday? Marka hore Maxaa kuu diiday oo imaan weeyey? Nin daaroodaa tahay, waxa weeye fadhigaa lagaaga kici lahaa, si sharafla laguu soo dhoweyn lahaa. Jabhad baad taageertay, calankoodii baad qaadatay. Hadda waxa weye markay ku diideen, waxa weye waxaa leedahay waxa weeye Laascaanood baan u socdaa. Laascaanood walaalo maahan waxa weye meel maseerka laskaga tiro, maahan meel lagu cadho burburo. Ogaada kan iyo kuwa soo socda waxaan leenahay adag wax wixii waxa weeye jabhadda taageera calaamad cas baa saaran. Aadna waa idin salaamay, muuqaalka mandar gaarsiiya.
Muxuu tegay? Waa Jigjiga. Ila Jigjiga waxa weeye Daarood baa degane. Muu Jigjiga tago, Daarood baa degane. Muu tago waxa weeye Garowe, Boosaaso muu tago oo dhaho mar haddii Hargeysa Boosaan aadaya. Laascaanood waxaa la rabaa yacni in Dhulbahantihii loo tago si waxa weeye Isaaq looga xanaajiyo. So maxaa Isaaq Dhulbahanti galay? Nin baa tahay, waxa lagu diiday Hargeysa lagu diiday. Haddii lagu diiday Hargeysa, dee shakhsiyadaada fuul, khalaas. Laascaanood xina kama xigto, waa tegi kartaa, anytime baa tegi kartaa, laakiin ha ka dhigin meel lagu cara burburayo. Pastor iyo cuni waa commentigaan galay, laakiin Dhulbahanti lagama badiyo. Commentigaan galay mise yarkii kilibkii dhileedo maanta aniga way soo wacay, Suldaan iga dhac, Dhulbahantii waa ii soo daateen. Sababkuda dadaa ka qaldan xaa iga soo wacay aniga. Rag baa intaad magaaladoodii aad hal maalin xusin oo aad tiri Hargeysaan aadaya, ragga is hayeen baan aadaya baa tiri. Way is hayaan raggaa, moogtahay Laascaanood iyo Hargeysa way is hayaan, dagaalaa ka dhexeeya, xurguf baa ka dhexaysa, xuduudaha u kala go'an. Waa dhaaftay, waxaad tiri Hargeysaan aadaya, waa lagu soo bajiqiyey, waa lagu soo bahdilay, dharbaaxaa lagula soo dhacay, oohin baa kaa yeedhay. Raggii aad cadowgooda marka hore aadaysay yaa hadda soo wacaysa geesiyadii Daraawiishta dhaanta soo qaaday. Yaa kaa yeelaya marka waxaas? Waxaasi waa dhaqan xumo. Horta kani Mareexaan beeg buu ku yahay. Beeshii Mareexaan ninkaas intaa qashaan bisha Arafo qala Mareexaano. Wallaahi Mareexaanow, ceebta adduunka ninkaas buu ku yahay. Waa idin qodobaynaya. Hadda kahor Saamus gaangi baa garaacay oo isaga inuu soo jiiday. Waxay dheheen beesha Mareexaan buu ka tirsan yahay oo waa la garaacay. Wiil yar Hargeysa jooga baabka Burcaa baa ku yiri ma iman karto, macaa dowladdu ma iman karto. Baabka Burcaa ku yiri ma iman karto Hargeysa. Wabaa waa kan layfu soo galay. Gabadhiina xitaa waa inuu furaya. Gabadha aad joogeeda gabadha xitaa waxa wey shukaansada. War muxuu ninka looyaya? Muxuu la baroranaya? Meel walba boog layf ka bixi maayo. Ninka raggaa markuu wax dhaho waa dhahaa. Hal mid baa ninka laga rabaa, waxaa laga rabaa inuu raaligelin bixiyo. Eeg, aniga hadda waa qaldamay soo ma? Tusaale ahaan waxaan ku qaldamay, tusaale Puntland baan ku qaldamay. Madaxweyne Deni wax ka sheegay ama Puntland ba maanta berri baan rabaa inaan safar galo, Puntland baa faar layga keenay. Waxaan soo fadhiisanayaa meesha la yidhahdo baalkii, waxaan soo fadhiisanayaa isheeg lifeka. Waxaan odhanayaa maqaaldama waa Ilaahay. Dhammaan maamulka Puntland, dowladda Puntland, Saciid Cabdullaahi Deni, walaalayaal, berigaas qaangaar ma ahayn, ciyaal ciyaal dhale baan ahaa, miidiyaa iga waalayey, reer kubanta iga waalayey, iga raalli ahaada wixii dhacay. Dadku waa walaalo, hore u socda. Laakiin meelaan ooyaa baayey dee wallahi gabadha Majeerteenka xitaa maalin commentiisa qortay waxa weeye xitaa mudareed baan u dhiibaya. Gabadhii Majeerteena commentiisa qortay mudareed baan u dhiibaya. Wallahi Daniyow, waxa weye iga raalla, waxaa looma baahna.